Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: maxay yihiin lixda qodob ee horseedaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe midkood uu meesha ka baxo bilaha hore ee xilhayntooda? Warbixin ayaad ku daawan doontaan qeybaha hore ee warkeena. Maxaa isku soo aadiyey u diyaargarowga daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale u diyaargarowga soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda Kenya? Halkan ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland waxaa la ogaaday in midkoodna uuna diyaar u ahayn in xal waara laga gaaro arrimaha khilaafka siyaasadeed ee ka jira Somaliland. Dowladda Itoobiya waxay u diyaargarowday howlgal cusub oo militari, islamarkaana laga sameynayo qeybo kala duwan oo ka tirsan dalka. Maraykanku qiimeyntii ugu dambeysay ayuu ku hayaa Soomaaliya. Haddii hogaanka Soomaalidu uunan ka faa'iideysan tillaabooyinka la qaadayana, maxay qaadan doontaa oo go-aan ah xukuumadda Washington? Kulamo looga hadlayo hortegidda baarlamaanka ee ra-iisul wasaaraha magacaaban oo ka socda magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaare Xamse oo durbaba guul hordhaca ka gaaray kulamadii uu la lahaa xildhibaanada iyo codka kalsoonida raadintiisa. Inta daawateen waa qeyb ka mid a qodobada wararkeena. Daawade, kusoo dhawow wararkaas oo dhammaystiran. Subscribe-na saar channelka si aad mar walba u heshid macluumaadka iyo xogaha sugan ee xaaladda siyaasadda iyo wararka dahasoon. Aan ku bilowna qodobada warkeena warbixinteenan gaarka ah. Waxaa jira lix qodob oo keenaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ay iska horimaad siyaasadeed wajahaan bilaha hore ee xilhayntooda, kuwaasoo laga yaabo inay horseedaan in mas-uuliyiintan aynan waqtiga isla dhammaysan. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo labaduba ah waaye arag siyaasadeed marka laga hadlayo xilliyadii ay soo hogaamiyeen hay-adaha dastuuriga ee waddanka, waxaa markan jira isriixriix siyaasadeed oo durbaba ka dhex muuqday mas-uuliyiintan. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxauu sameynayaa madax banaani siyaasadeed maadaama uu tartamay xilkana uu ku guuleystay, isagoo ka tegay xisbigiisii Himilo Qaran xilligii doorashada guddoonka baarlamaanka. Arrintaas oo ah qodobka koowaad ee kalsoonida ku abuuraya inuu laba jibaaro dadaalkiisa uu doonayo in golaha shacabku uu noqdo mid ka madax bannaan hay-adaha kale ee dastuuriga ah. Waxaa sidoo kale jira ismuujin dhanka awoodda ah oo durbaba soo ifbaxday, islamarkaana ka imaaneysa dhinacyadan ugu sarreysa dalka, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo durbaba bilaabay inuu heshiisyo la galo dowladaha caalamka oo ay ka mid yihiin dalalka Soomaaliya la dariska ah, kuwaas oo xiriirkooda xumaaday. Waxaana ugu horeeyay heshiiska qaadka ee Kenya oo dowladdu ay dooneyso inay dhowaan saxiixdo, kaas oo Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu doonayo in baarlamaanka lasoo mariyo. Arrintaasi waxay horseedi kartaa in 100 xildhibaan oo si gaara u taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya inay ka hor yimaadaan, sidoo kalena xildhibaano badan ay laalaan, maadaama loo arko in qaadku uunan lahayn faa'iido dhaqaale iyo mid caafimaad oo bulshada Soomaaliyeed uu u leeyahay. Waana qodobka labaad ee Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe durbaba uu doonayo inuu awooddiisa ku tijaabiyo. Arrinta saddexaad waxa ay tahay, waxaa dalka ka jira xulufo siyaasadeed oo aada ugu kala duwan siyaasadda, kuwaas oo u muuqda in ay kala garab siinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Waana arrinta inta badan sababta in isku dhac siyaasadeed uu ka dhex yimaado madaxda dowladda federaalka. Dhaqaalaha dalka oo aada u liita iyo madaxda Soomaalida oo lagu yaqaano dhaqan ahaan in ay bilaha koowaad inay dhaqaalaha xoogga saaraan iyo sidii ay u aruursan lahaayeen hanti, waxay ka mid yihiin arrimaha keeni kara iska horimaadka siyaasadeed iyo sidoo kale ahdaafta dhinacyadan ay kala wataan oo noqon kara qodobka afraad. Arrinta shanaad waxa ay noqon kartaa xulafada siyaasadeed ee doonaya in qofka hoggaanka ah uu guuldaraysto si uunan u helinin waqti dheeraada oo mar kale la doorto. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa xilligan usii dheer in uu dalka laba jeer hogaaminayo, arrintaas oo laga yaabo in ay ku noqoto sida guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo noqday shaqsigii ugu horreeyey islamarkaana hay-ad dastuuri ah laba goor hogaamiya, balse sanadkii hore ee bilihii xilhayntiisa laga xayuubiyey xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Arrintaas lixaad waxa ay noqon kartaa islamarkaana horseedi karta in isku dhaca siyaasadeed uu sii xoogeysto, labada mas-uulna midkood uu meesha ka baxo. Faragelinta shisheeyaha u muuqata inay marayso heerkii ugu sarreeyey, islamarkaana dalal kala duwan ay u xusul duubayaan sidii mid walba hiba uu kaga soo dhex muuqan lahaa arrimaha Soomaaliya.
Maalmihii lasoo dhaafana waxaa socday kulamo kala duwan oo magaalada Muqdisho ay ku yeesheen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, oo mid walbahiba uu la kulmayey wakiilada beesha caalamka. Arrintaas oo diblomaasiyiin iyo dad sharciyadda yaqaana ay ku tilmaameen inay tahay mid gaf ku noqonaysa siyaasadda arrimaha dibadda. Si walbaba ha ahaatee, markan waxaa durbaba soo ifbaxaya awood muujin siyaasadeed oo ka imaaneysa dhinaca guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Maxaa isku soo aadiyey u diyaargarowga daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo u diyaargarowga madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Nairobi? Dowladda Kenya ayaa waxay muujisay inay gashay heegan dheeraad oo xagga ciidamada, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay kordhisay howlgallada ay ka fulinayso deegaanada saaran xadka ay la wadaagto Soomaaliya iyo qeybo ka mida gudaha dalka. Ciidanka difaaca ee KDF ayaa lagu arkaya hawada deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo, halkaas oo ciidanka KDF ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Tilaabadan waxay ku soo aaday waqti la filayo in dalka Kenya dhowaan uu martigeliyo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida la xaqiijiyey diyaargarowgiisa soo dhoweynta uu ka socdo magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Uhuru Kenyatta oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Kenya ayuuna la kulmayaa. Taas beddelkeedana waxaa xilligaani goor hore sii bilowday diyaargarowga xagga ciidamada ah, islamarkaana Kenya ay u muuqato inay ka fulinayso deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Dadyowga deegaanada gobolada Jubbooyinka iyo Gedo waxay ku micneeyeen arrintan inay tahay in si bareera la doonayo in loo bartilmaameedsado dadka Soomaaliyeed, iyadoo laga faa'iideysanayo tunjilic lagu arkay mas-uuliyiinta dowladda federaalka, kuwaasoo doonaya inay wareejiyaan oo kaliya xiriidka ay la wadaagaan Kenya, balse aan danaynayn xaaladda ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed ee deegaanada bartilmaameedyadu ay ka socdaan. Si walbaba ha haatee, ciidanka KDF ayaa lagu arkaya iyagoo dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo aagooda. Xukuumadda Somaliland waxaa la ogaaday iyada iyo mucaaradku inaynan haba yaraatee daacad ka ahayn in xal waara loo helo khilaafka siyaasadeed ee ka jira deegaanada Somaliland. Xubnaha guddiga isxilqaamayaasha iyo sidoo kale golaha guurtida ayaa dhankooda u muuqda in bariiqasho siyaasadeed ay ku timid kadib markii ay sii laba jibaari waayeen dadaaladii socday. Mucaaradka iyo sidoo kale muxaafidku labaduba waxay isku hayeen kursiga sidii lagu sii joogi lahaa iyo sidii si deg dega loogu heli lahaa. Mucaaradka waxa uu qarsoon islamarkaana ay doonayaan inay gacantooda ka saaraan in xukuumaddu ay maamusho doorashada, islamarkaana ay ku jihayso hanaanka siyaasadeedu ay tahay, halka xukuumadduna ay doonayso inay doorashada dib u dhigto, islamarkaana muddada loo dheereeyo madaxweyne Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Arrintaas oo ah midda markaani keenaysa karaagti duwaanta siyaasadeed ee ka jirta deegaanada Somaliland. Isbeddel ayaa lagu sameeyey sidoo kale guddigii dhexdhexaadinta ka dhex waday dhinacyada, arrintaas oo xaaladda sii cakirtay, islamarkaana dad badan ay ku tilmaameen inay rajabeel ka dhigtay wadahadaladii iyo dadaaladii la filayay inay dhinacyadu ay xal waara ku helaan. Si walbaba ha ahaatee, magaalada Hargeysa waxaa ka soconaya weli dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan dhinacyadu, islamarkaana u muuqda inay tahay mid looga soo horjeedo sida ay u howlgelayaan markaana xubnaha mucaaradka iyo muxaafidkaba. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay howlgal militari oo cusub, islamarkaana laga fuliyey qeybo ka tirsan waddanka, kadib markii la helay in ka badan 300 oo qof oo meydkooda lagu dilay qeybo ka mida gobolka Oromada ee waddanka Itoobiya. Kooxda hubaysan ee OLA, islamarkaana ah jimhadda hubaysan ee Oromada ee loo yaqaano argagixisada, ayaa waxa ay bilowday markan weeraro kala duwan oo ay ka fulinayso deegaano ka tirsan galbeedka ismaamulkaasi uu kasoo jeedo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, iyagoo weliba weeraray magaalada Giibila iyo sidoo kale magaalooyin kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo galbeedka waddankaasi. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan hay-adaha ammaanka ayaa waxay xaqiijiyeen in xilligan lagama maarmaan ay tahay in la qaado howlgal militari oo dheeraad ah si looga hortago kooxdan oo ah mid khatar badan, sidan oo kalena doonaysa inay gacan siiso oo ay la safato jabhadda kale ee dowladda Itoobiya horey ay ula dagaalamaysay ee TPLF. Dowladda Maraykanka ayaa waxay sameyneysaa qiimeyntii ugu dambeysay kuna aadan arrimaha Soomaaliya, taasoo laga yaabo inay horseedo go-aan deg dega oo xukuumadda Washington ay ka qaadato arrimaha Soomaaliya haddii ay ka dareento hoggaanka Soomaalidu inayna ka faa'iideysanayn taageerada lala garab taagan yahay. Maraykanka ayaa waxa uu qiimeyn guud ku sameynaya arrimaha ammaanka Iyo sidoo kale istiraatiijiyadda sii wadida saaxiibtinimada uu la wadaago Maraykanku Soomaaliya, iyadoo si gaara diiradda loo saarayo sida mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay kaga falceliyaan xaaladda kala duwan ee ka jirta waddanka. Maraykanka ayaa waxa uu horey u tilmaamay inuu dib u celinayo cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee la dagaalanka argagixisada, iyo sidoo kale inuu sii xoojinayo taageerada amniga uu siiyo Soomaaliya. Balse waxaa muuqanaya guluf arrintaasi ku feer socda, islamarkaana ay sameynayaan qaar ka mida dalalka Carabta iyo sidoo kale dowladda Britain iyo wadamo kale oo u muuqda in la xayeysiinayo islamarkaana la taageerayo ururka Maraykanka uu dagaalka kula jiray Al-Shabaab, iyadoo weliba dowladda Maraykanku doonayso inay qaadato go-aan rasmi ah oo ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa guud ahaanba xaaladda Soomaaliya. Dad badan waxay aaminsan yihiin haddii mas-uuliyiinta dowladda federaalku aynan la imaanin istiraatiijiyad lagu aamini karo in Maraykanku uu meesha ka saari karo taageerada gaarka ah ee uu la garab taagnaa Soomaaliya muddooyinka lasoo dhaafay. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ka mid tahay dalalka sida gaarka u garab taagan Soomaaliya, iyadoo maalgelisa cutubyada ciidamada ammaanka qaarkood iyo sidoo kale inay si gaara u taageerto siyaasadda iyo dhaqaalaha waddanka. Hogaanka dowladda federaalka haddii uunan la imaanin istiraatiijiyad uu kula wareego amniga dalka kuna soo afjaro ururada hubaysan ee ka jira waddanka, waxay dowladda Maraykanku ay ku qasbanaan doontaa in ciidankeeda iyo sidoo kale taageeradeedaba ay kala dhammaato Soomaaliya, si lamida waddanka Afghanistan. Taasi waxay horseedi kartaa in dalalka kale ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale wadamada kale ee saaxiibka la Maraykanka iyaguna ay joojiyaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya, haddii dowladda federaalku aynan ka dhamaynin qorshaha kala guurka ee STP ee ciidamada AMISOM ama ATMIS ay kaga baxayaan waddanka, mas-uuliyadda ammaankana ay kula wareegayaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Waxay arrintaasi noqon doontaa mid xukuumadda Washington ay ka fiirsato. Khubarada militariga iyo kuwa ammaanku waxay ku tilmaameen in tani ay tahay fursaddii ugu dambeysay ee Soomaaliya ay haysato, islamarkaana haddii mas-uuliyiinta dowladda federaalku aynan ku fara adeegin sidii ay guud ahaanba amniga waddanka ula wareegi lahaayeen, taasi ay tahay culays kale oo imaan kara. Kulamo looga hadlayo horgeynta baarlamanka ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dalka ayaa ka socda magaalada Muqdisho, iyadoo weliba Xamse Cabdi Barre goor hore uu sameeyey dabaaldeg muujinaya in kalsoonida uu ka helay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulamada ka socda magaalada Muqdisho ayaa ahaa kuwo uu la qaadanayay xildhibaanada labada gole iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka, iyadoo weliba looga hadlay sidii berri iyo maalmaha kale ee ku xiga guud ahaanba jawigu uu isku bedeli lahaa. Xamse Cabdi Barre ayaa wajahaya culays siyaasadeed oo ka imaanaya dhinaca dowlad goboleedyada qaarkood oo aan ku qancinin magacaabistiisii hore. Taasi waxay keentay in xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhawaaqaan inayna ra-iisul wasaaraha codka siinayn sababo la xiriira inay u baahan yihiin tillaabooyin horey loogu ballan qaaday fulintooda, sida xildhibaano looga baxay dhaqaalo loo ballan qaaday xilligii doorashadii madaxweynaha jamhuuriyadda. Sidoo kale waxaa jira in xildhibaanada qaarkood ay ku tilmaameen in arrimaha soo magacaabista ra-iisul wasaaraha aynan ka imaanin, islamarkaana aynan ku imaanin hanaankii la sugayey. Dowlad goboleedyada qaarkood ayaana arrintani qayb ka ah, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland, dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Puntland oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa taageerada iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ay tahay in dowladdu ay la garab taagto, isla garab taagto ciidamada qalabka sida ee Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidanka qalabka sida, isagoo warbixin ka dhageystay taliyaha ciidamada Puntland Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere iyo sidoo kale taliyaha ciidanka difaaca Puntland BSF iyo saraakiil kale oo ka warbixiyey xaaladda Puntland ee dhinaca ammaanka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saraakiisha waxa uu ku booriyey inay laba jibaaraan waajibaadka amni ee Puntland u hayaan iyo sidoo kale inay ka dhabeeyaan guud ahaanba sidii ammaanka ay gacan adag ugu sii hayn lahaayeen. Guud ahaana daawad, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada aan ugu cusubtaa, subscribe saar channelka si aan warba kuusoo gaarana wararkeena. Nabad.